Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaal idlahaantiin, waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad 2020-ka. Qodobada warka Raadiyo Markabley caawa ugu door korona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay suldaanka cusub ee Cumaan, faahfaahino ka soo baxayo qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, Dhuusamareeb oo la ciirciiraysa loolanka musharaxiinta iyo siyaasiyiin kusii qulqulaya, Jenaraal Turyare oo fariin u diray madaxda dowladda, senatar ka digay in Galmudug loo doorto madax mucaarad ah, shuruudo lagu xiray qofka u tartamaya guddoonka baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey, khasaaro ka dhashay dagaal Galmudug iyo ciidamo loo diray, golaha aqalka sare oo ansixiyey sharciga saxaafadda dalka, wasiirka warfaafinta Maareeye oo ka mahadceliyey ansixinta xeerka saxaafadda. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Jamhuuriga oo sheegay inay dhacayso maxkamadaynta Trump. Qodobadaas ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la kulmay suldaanka cusub ee Cumaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Cumaan, ayaa waxa uu kulan la qaatay suldaanka cusub ee dalkaasi, Suldaan Haytham bin Taymur. Madaxweyne Farmaajo oo halkaasi u tegay ka qaybgalka tacsida suldaankii dalkaasi xukumayay muddada dheer, Suldaan Qaabuus bin Saciid, oo ahaa boqorkii dalka Cumaan kuna geeriyooday da'da 79 jir. Madaxweyne Farmaajo ayaa suldaanka cusub ee dalka Cumaan iyo shacabka dalkaasi waxa uu uga tacsiyadeeyey geerida Suldaan Qaamuus bin Saciid, isagoo uu marxuumka la uga baryey inuu naxariista janno inuu siiyo. Dalka Cumaan ayaa weli waxa uu ku jiraa maalmo baroor diiq ah oo looga dhawaaqay dalkaasi kadib geeridii Suldaan Qaamuus bin Saciid Al Saciid. Wafdi ka socda degmooyinka gobolka Gedo iyo kan gobolka ayaa gaaray maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigan oo saaka ka ambabaxay magaaladan Baardheere, waxaana garoonka magaalada Garbaharey kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Si aan xog intaasi ka dheer uga helno, waxaan qadka telefoonka magaalada Garbaharey kula xiriiray wariyaha Radio Markabley ee magaaladaasi, Warsame Xaaji Faarax. Waxaa qadka telefoonka ee si toosa ugu jiro wariye Warsame Xaaji Faarax. Warsame, waxaad iga warantaa wafdiga maanta gaaray magaalada Garbaharey.
Aad baad umahadsanta, wariye Yaxye Soofe. Waxaa goor gaaban ee galabta ah degmada Garbaharey soo gaaray maamulka heer gobol iyo heer degmo oo Baar Dheere kasoo kicitimay, waxaana halkaa garoonka kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Garbaharey. Kama marmayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isla degmada Garbaharey ku sugan. Run ahaantii, markii garoonka lagu dhaweeyeyna, waxaa si toosa loogu gudbiyey guriga martida madaxtooyada, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen, waxayna dhammaan heer gobol iyo heer degmo sheegeen in maanta wixii ka bilowdo la qaaday tubta toosan ee dowladnimada.
Waata Warsame, ee tubta toosan ee dowladnimada maxay ula jeedaan? Ma faahfaahiyeen?
Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in gobolkan Gedo ee ah gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, ahna gobol degmooyinkiisa ay xor yihiin, maleeshiyaadka Al-Shabaabna aysan gacanta ugu jirin, uu dib u dhac Jubbaland maamulka Axmed Madoobe uu ku yimid, haddana ay diyaar u yihiin in mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin jirtay gobolka si toosa loo soo aadiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Ma ka hadleen maamulkii Jubbaland ee uu hogaaminayay Axmed Madoobe? Haddii ay ka hadleenna, maxay ka yidhaahdeen?
Guddoomiyeyaalka iyo barasaabka oo gabagabadii kulanka hadallo kooban kasoo jeediyey waxay dhammaantood isku raaceen In aysan aqoonsanayn maamulka Axmed Maxamed Islaam ee asaga ismagacaabay, diyaarna ay u yihiin inta la helahayo doorasho cod xor iyo xalaal ah ay ayagu isku tashan doonaan.
Wariye Warsame Xaaji Faarax oo ka mid ah wariyaasha Radio Markabley, aad baa umahadsan tahay, Warsame.
Aad baan u mudan tahay, wariyahay.
Haatanna war deg deg ah oo haddana soo gaaray. Wasiiru dowlaha howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iscasilay. Wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku dhawaaqay in uu xilkaasi iska casilay maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa ah musharaxa ay wadato xukuumadda Soomaaliya ee doorashada Galmudug, waxaana la filayaa in lacag badan oo la siinayo xildhibaanada codaynaya ay ku baxdo sidii uu ugu soo bixi lahaa xilkan. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa inay noqoto mid adag, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in lama filaan uu ka dhici karo, lagana yaabo in xukuumadda looga adkaado. Haddaba wasiiru dowlaha howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ku laabtay Dhuusamareeb ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Soo dhoweynta iyo mahadcelinta kadib, waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, halkan kugu caddeeyo insha Allah, inaan banneeyey xilka wasiirnimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Istiqaaladeydii waxaan u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu mahad celinayaa aan markaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddadii fursaddii ay siiyeen uga mahad celiyo, muddadii aan soo wada shaqeynay iyo kalsoonidii aan kusoo wada shaqeynay aan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahad celiyo golihii wasiirada saaxiibaday ahaa ee aan soo wada shaqeynay muddada 3da sano ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, shaqaalaha dhammaan, inaan idhaahdo mas-uuliyaddiina si wanaagsan insha Allah Allah ku garab galo. Waxaan rabaa inaan jaaniskaas, maadaama aan ku jiro hawl kale, aanan ka xayirin ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego oo ugu adeego qof kale oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu ugu adeego. Waxaan rabaa mar labaad inaan madaxdii qaranka u mahad celiyo sida wanaagsan habbooneed ee aan hawlihii ay ii idmadeen oo ummadda Soomaliya ii idmatay aan u soo wada wadnay, inaan ka mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan wakti dheer idinka qaado, waa la daalan yahay, waa muddaa la taagnaa.
Haatanna faahfaahinno ka soo baxayo qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Qarax xoog leh oo dhaliyey khasaaro nafeed ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa dadka deegaanka Ceelasha Biyaha waxa ay sheegeen in lala eegtay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha Turkiga ee ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaasi oo loo soo qaaday isbitaalka magaalada Muqdisho. Qaraxa markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay fureen rasaas badan, welina lama soo warin wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray rasaasta. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa qarax lagula eegtaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana xusid mudan inta badan in dadka shacabka waxyeello ka soo gaarto. Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay ka soo horjeedaan dhismaha ku socda wadada laamiga ah ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dusha u ritaa mas-uuliyadda qaraxyada.
Ka dhaca wadadaasi. Qaraxii ugu weynaa ee lala beegsaday injineerada ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa 28-kii bishii Diseembar ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaana ku dhintay 81 qof oo shacab u badnaa, iyadoo ay dhaawacmeen in ka badan 140 kale. Waxaana dadka dhintay xilligaasi ku jiray injineero Turkish ah oo ku howlanaa dhismaha wadadaasi. Dhanka iyo Dhuusamareeb haddii aan tagno, Dhuusamareeb ayaa la ciirciiraysa loolanka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kusii qulqulaya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta doonaya in ay xil ka qabtaan maamulka Galmudug, iyada oo magaalada ay kusii qulqulayaan wufuud kala duwan, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin, musharaxiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug, maadaama halkaasi ay ka socdaan howlo doorasho. Qulqulka musharaxiinta ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo ka hor ay magaalada soo gaareen musharaxiin isugu jira kuwa doonaya xilka guddoonka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha maamulka Galmudug. Hardanka ugu weyn ee doorashada maamulka Galmudug ayaa ah mid guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug, maadaama isha lagu hayo qaabka ay u dhacayso doorashada hogaanka sare ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona ay xusid mudan tahay in xilligaasi ilaa iyo hadda ay u tartamayaan saddex musharax oo laba ka mid ah ay ka soo jeedaan deegaanka Ceeldheer. Weli arrimaha Galmudug ayaan ku guda jirnaayay. Musharaxiin ku loolamaysa doorashada gudaha baarlamaanka Galmudug iyo midda madaxweynaha maamulkaasi ayaa siyaabo kala duwan u shirinaya xildhibaanada la doonayo inay codka ka helaan, waxaana marba marka xigta sii xoogaysanaya loolanka socda. Musharaxiinta qaarkood ayaa casuumad gaargaar ah u samaynaya xildhibaanada, iyadoo ujeedka ugu weyn yahay inay ka helaan codka kalsoonida. Dadka u dhunduleela doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa rumaysan in codaynta tahay mid culus, lana saadaalin karin musharaxa ku guulaysan doono, inkastoo musharaxa noqda guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweynaha ay horyaalaan ajandooyin iyo caqabado fulinteeda aysan sahlanaan doonin. Jenaraal Tuuryare ayaa fariin u diray madaxda dowladda. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa waxa uu dowladda federaalka ugu baaqay inay xalliso tabashada Madaxweyne Xaaf. Jenaraal Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, maantana tegay Dhuusamareeb, ayaa sheegay in la arki doono Galmudug oo caalamka la tartamaysa islamarkaana dhisantay. Waxa uu madaxda dowladda federaalka ka dalbaday in ay xalliso tabashada uu qabo Xaaf iyo cid kasta oo wax tirsanaysa.
Waxaan nimid deegaankeennii Galmudug oo doorasho ka dhacaysa mar dhow, insha Allah. Doorashadaas ayaana ka qaybgelaynaa oo aan uga qaybgelaynaa tartanka musharaxiinta madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa inaan arki doonno Galmudug oo sidaan ka duwan, Galmudug oo garoonnadeedu ay la mid yihiin garoonnada caalamka, caasimadaheeduna la mid yihiin caasimadaha kale, Galmudug oo ifaysa, amni ah, hormarsan. Waxayna ku imaan kartaa inaan gacnaha isqabsanno. Si kastoo laysku haysto, maanta baarlamaan dhaarsan ayaan haynaa oo mar dhow guddoomiye dooro doona. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo baarlamaankaas noo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa aayihii Galmudug ayay gacanta ku hayaan, qalinkooda ayay maanta ku jirtaa inay Galmudug u hiiliyaan, Galmudugta cusub inay u hiiliyaan ayaan rajaynaynaa, oo qof wedi kara, hore u wedi kara, dadkeedu waxay rabaan aad u dareensan. Waxaan halkan ku baaqaynaa in la xalliyo cabashooyinka jira, hadday yihiin cabashooyin siyaasadeed sida Gaalkacyo, hadday yihiin cabashooyin deegaan, hadday yihiin cabashooyin beelaha. Dadkii farsamada hawshaan ku jira waxaan ugu baaqaynaa in la xalliyo si Galmudug dhammaystiran oo midaysan oo isku carfaysa oo Cududle ay noogu dhisanto oo Galmudug kala dhiman aysan noogu dhismin.
Dhanka kaleetana, senatar ka digay in Galmudug loo doorto madax mucaarada. Senatar Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa waxa uu ka digay in maamulka Galmudug loo doorto siyaasi mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Senatarka oo haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay in Galmudug dib u dhac badan uu ka jiro, islamarkaana xildhibaanada aqalka sare ay fursad u waayeen sida ay ugu shaqayn lahaayeen Galmudug, gacantana ugu jirtay madaxweyne mucaarad ah. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhti badan geliyeen sidii loogu heli lahaa Galmudug midaysan oo la shaqaysa dowladda, islamarkaana ay iyagu fursad u heleen inay ka shaqeeyaan. Ugu dambayn, waxa uu sheegay in haatan Galmudug ay joogto meel wanaagsan, waxa uuna xildhibaanada Galmudug ugu baaqay inaysan dooran siyaasi mucaarada, balse ay doortaan madaxweyne dowladda la shaqayn karaa.
Waxaan rabaa in yar inaan ka sheego. Anigu waxaan ahay senatar ka tirsan aqalka sare, aniga saaxiibkii Cabdi Axmed Duxulow. Waxaana loo doortay senatarada Galmudug. Waxaan weynay fursad aan uga shaqayna Galmudug, maxaa yeelay Galmudugta aan joogno Galmudug khilaafa oo aan dowladda la shaqaynay yaan qoorta naloo gelshay. Taasi marka waxay keentay adoo 3000 iyo jajab qaadanaya fursad uma heli karta aad dalkaada iyo muxuu ah aad ugu soo laabato ood waqti u gelido. Laakiin haddaad heli karto dowlad u heelan, waxaan u malaynaya intaan ka shaqayno waa inta hadda aan joogno oo muxuu aha madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee isku dhabar jabiyey runtii in Galmudug maanta meeshay ay joogtay ay soo gaarto. Waxaan rabnaa inaan maanta xildhibaanada halkaan fadhiya ee Galmudug loo doortay, sidii annaga senatarada iyo xildhibaanada federaalka ee Galmudug ka tegay aan fursad u yeelanno aan deegaankanaga uga shaqayno, adinkuna aad fursad u heshaan iyo horumarin aad deegaankiina uga shaqaysaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaad doorataan waxa dowladdu jecesha. Maxaa yeelay waxa dowladdu diidadda haddaad doorataan, wixii nagu dhici jira unbaa nagu dhacaya. Annaguna waa fashilmaynaa, adinkuna waa fashilmaysaan. Taas marka waxaan idin leeyahay, guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo dowladda fikirkeeda taageersan doorta, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dowladda la jaan qaadi karana doorta, si aan annaguna fursad ugu helno oo aan nidhaa senatarada ugu faanno deegaanka waxbaan ka qabannay, adinkuna dhulka maqan aad u xoraysaan, deegaanka wax uga qabataan, jidadka u dhisataan, dekedaha loo dhiso. Mucaarad ha u dhowaanina. Mucaarad dadkiisu waa la haray, annagana uu nala haray.
Hadalkan ayaa Senatar Yuusuf Gelle Ugaas waxa uu ka sheegay munaasabad uu xalay magaalada Dhuusamareeb ku qabsaday mid ka mid ah musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug. Isla wararka Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnaayey, shuruudo ayaa lagu xiray qofka u tartamaya guddoonka baarlamaanka Galmudug, islamarkaana waa la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa maanta shaaciyey shuruudaha laga doonayo qofka u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Shuruudaha guddiga ay soo saareen oo ka kooban 8 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhiganta. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan uu leeyahay 5 sano oo khibrad hogaamin maamul ah iyo in uusan gelin fal dembiyeed uu ku mutaystay xukun maxkamadeed. Musharaxa guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa lacag 10,000 oo dollar ah, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga doonayo 5,000, iyadoo oo kan labaadna laga doonayo 2,500. Khasaaro ka dhashay dagaal Galgaduud ka dhacay iyo ciidamo loo diray. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dagaal saakay ka bilowday deegaan lagu magacaabo Xinjalab oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed ayaa waa berigii hore ee saakay ka qarxay deegaanka Xinjalab oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay dagaalkaasi ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq oo ay kasoo kala jeedaan labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalantay Xinjalab. Weli waxaa halkaasi ka socdo dagaalka labadaasi maleeshiyo beeleed, mana jirto cid ku baxday oo isku hawshay joojinta colaadaasi. Goobta uu dagaalku ka socdo ayaa la maqlayaa weli daryanka hub culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyadu. Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey sharciga saxaafadda dalka. Kalfadhiga lixaad kulankiisii 29aad oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayna goobjoog ahaayeen ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ee golaha Aqalka Sare, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha Aqalka Sare, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa ka hor aqriyey golaha Aqalka Sare hindi sharciyeedka saxaafadda. Kadib dood dheer oo golahu uu yeeshay sharciga warbaahinta ayaa ugu dambeyntii cod loo qaaday, waxayna isku raaceen in si rasmi ah loo meelmariyo. Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ku dhawaaqay natiijada codaynta, ayaa sheegay in sharcigan ay haa ugu codeeyeen 23 sanatar, halka 3 sanatar ay diiday, waxaana ka aamusay hal sanatar. Sidaasi ayuuna ansax ku yahay sharciga saxaafadda. Sharcigan oo muhiimad gaar ah u leh warbaahinta dalka waxaa horay u soo ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo gudbin doonaa madaxweynaha si uu u ansixiyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka mahadceliyey ansixinta xeerka saxaafadda.
Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ansixiyey sharciga saxaafadda warbaahinta Soomaaliyeed ayuu ansixiyey. Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka Aqalka Sare, guddiga baarlamaanka Aqalka Sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada Aqalka Sare sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aad iyo aad ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda, inay Soomaaliya noqoto dal laga ogol yahay oo si waadaxa looga ogol yahay xorriyadda hadalka, xorriyadda isutagga, xorriyadda kulanka iyo dhammaan xorriyadaha aasaasiga ah ee dalalka iyo dowladaha dimuqraadiga ee horumaray ay leeyihiin. Kii ugu furfurnaa, ugu fiicnaa, runtii sida aan sheegay horumarin doono warbaahinta Soomaaliyeed ayay golaha sare maanta ansixiyeen oo u gudbi doono heerka in madaxweynuhu saxeexo, kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga oo sharci Soomaaliya ka hirgalo oo lagu dhaqo uu noqdo. Marka aad iyo aad baan mudane guddoomiye kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guddigaagu hawsha adagaa ka soo qabateen sharcigaas, iyo sidoo kale golahana uga mahad celinaynaa oo aan filaynaa inuu runtii noqon doono wax walba adduunka xeer iyo nidaam bay leeyihiin, inuu noqdo xeer iyo nidaam iyo sharci lagu hago warbaahinta Soomaaliyeed oo horumariya oo nidaamiya ayuu noqon doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaraadka caalamka. Jamhuuriga ayaa sheegay inay dhacayso maxkamadaynta Trump.
Xubnaha Jamhuuriga ee aqalka sanatarka Maraykanka ayaa ka soo horjeestay iskuday la doonayay in lagu tuuro eedeymaha xilka qaadista ee ka dhanka ah Madaxweyne Trump, iyada oo aan la maxkamadayn. Aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga ay maamulaan ayaa la filayaa in uu qodobada xilka qaadista u gudbiyo sanatarada, halkaasi oo hogaamiyaha uu wacad ku maray in uu gacan ka geysan doono sidii dembiga loogu weyn lahaa Trump oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa Axaddii sheegay in maxkamadaynta sanatarada ay Dimuqraadiga siin doonto sharciyad aysan xaq u lahayn, isaga oo muujiyey in uu doonayo in kiiska lagu gacan seero iyada oo aanay maxkamadaynta dhicin. Ma jiraan wax dana ah oo sanatarada Jamhuuriga ka leeyihiin inay ku gacan sarreeyaan eedeymaha aqalka wakiilada, waxaa sidaasi yidhi Senator Roy. Ma taageeri doono mooshin ku gacan seeridda, waxaa isna sidaasi yidhi Senator Meade oo intaasi ku daray: xilligan eedeymaha waa kuwo culus oo u qalma in la eego lana dhagaysto cidda diidan iyo cidda taageersan. Aqalka wakiilada ayaa bishii tagtay u codeeyey dacwad xilka qaadista oo ka dhan ah Trump, taasi oo saldhig looga dhigay laba qodob oo kale ah: inuu ku tagrifalay awooddiisa iyo inuu is-hortaag ku sameeyey Koongareeska. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley xilligan waa naga intaa. Warka waxaa la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaane Allah.